Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacd, waxaan ku jirnaa bisha loo yaqaano Shahrullaahi Almuxaram. Shahrullaahi Almuxaram waa bisha koobaad oo sanadka hijriga uu ka bilaabanayo. Magacan Almuxaram waxaa u bixiyey Carabtii, waxayna ugu bixiyeen bishani maysan xalaashan jirin dagaalka. Ilaahna waxaa loogu idaafeeyey oo Shahrullaahi loo yidhi weyneyn la weyneynayo, sida Kacbaduba loo yidhaahdo Beytullah. Bishani waxaa ku soo arooray fadaa'il nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ku sugan fi Saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nabigu calayhi asalaatu wassalaam inuu yidhi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram, wa afdalu asalaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Waxaa ugu fadli badan soon la soomo bisha Ramadaan kadib in la soomo Shahrullaahi Almuxaram. Salaadna waxaa ugu fadli badan salaada faradka kadib salaatuleylka. Marka bishani yacni si guud fadligaas ayay leedahay. Waxaa la wadaaga fadligan yacni bilaha sanadku ka kooban yahay waa 12 bilood. Afar ka mid ah waxaa loo yaqaanaa ashhurulxurum. Afartaas saddex ka mid waa isku xigaan, waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Almuxaram, iyo mid gooni ah oo ah Rajab. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay fii suurati Tawba: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurum. Bilaha tirooyinkoodu Ilaahay agtiisa waa 12 bilood. Markuu sidaa Ilaahay u sheegay, wuxuu inoo sheegay afar ka mid ah inay xurmo leeyihiin. Afartaas xurmada leh waa bisha hadda aan ku jirno oo Muxaram ah, iyo labadii bilood oo ka horreeyey, Dulxija wa Dulqacda, iyo bisha kasii horeyso ah yani markaasi Rajab. Bishani waxaa ka mid ah maalmo si gaara fadliga ugu soo arooreen, nabigeenu calayhi asalaatu wassalaam uu inoo sheegay fadaaishaas gaarka oo kusoo aroortay. Waxaa weeyaan maalinta 10aad oo loo yaqaano yowma Caashuuraa. Maalintaas soonka la soomo, nabigeenu calayhi salaatu wassalaam wuxuu inoo sheegay in lagu helayo ajar fara badan. Waxaa ku sugan fii Saxiixi Muslim min xadiidi Abi Qataada radia allahu canhu, nabigeenu calayhi asalaatu wassalaam waxaa la weydiiyey maalinta Caashuuraa soonkeeda. Caashuuraa waa maalinta 10aad. Maalinta 10aad isagoo nebigu calayhi salaatu wassalaam ka waramaya, markii la weydiiyey soonka la soomayo, wuxuu nabigeenu ku jawaabay calayhi asalaatu wassalaam: yukafiru asanata almaadiya. Waxaa lagu dhaafaa soonka la soomayo maalintaas sanadkii tegay dembigii qofka ka dhacay. Lafdi kale wuxuu usoo arooray: siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablah. Bishani fadaaisha ay leedahay waxaa ka mid a oo nabigeenu calayhi salaatu wassalaam inoo sheegay, sida ku sugan xadiidka Ibnu Cabaas, Bukhaari Muslim ay soo wariyeen. Wuxuu Ibnu Cabaas soo wariyey rasuulku calayhi salaatu wassalaam inuu soomay maalinta 10aad oo bishan, dadkana uu amray inay soomaan. Kadalika waxaa ku sugan fi Lbukhaari wa Muslim min xadiidi Cabdillaahi ibni Yaziid inuu maqlay Ibnu Cabaas oo la weydiiyey maalinta Caashuuraa soonkeeda. Wuxuu ku jawaabay Cabdullahi ibnu Cabaas: ma ogi rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wassalaam oo maalin soomay isagoo fadligeeda raadinaya maalintan mooyaane.
Ma ogi inuu soomay bil dhammaystiran ilaa bishan mooyaane. Bishaasna wuxuu ujeedaa bisha Ramadaan buu ujeedaa. Maalintaas soomkeeda nabigu calayhi salaatu wasalaam markii hore dadka wuu amray in la soomo. Xadiidka Arubayic binti Mucawad, gabadhaasi radia allahu canha, waxay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam subaxii Caashuuraa tuulooyinka Ansaar ay degan yihiin oo magaalada Madiine ku dhow ayuu cid u diray. Ciddaas loo diray waxay leedahay ciddii waagu u bariyo isagoo sooman soonkiisa ha dhammaystiro. Waa xadiidkii weeye. Qofkii saaka afuray maalinta inta ka dhimanna ha dhammaystiro. Saxaabiyaddaas waxay leedahay fa kunnaa bacda daalika nasuumuhu. Intaas kadib amarkaas markuu nabigu saa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam iyo ogeysiiskaasi waan soomaynay. Marka bisha Muxaram maalintaas ka midka ah yowmu Caashuuraa soonkeedu waajib buu ahaa, waana la soomi jiray. Laakiin markii Ramadaan la waajibiyey wujuubkii meeshu waa ka baxay. Waxaa ku sugan fi saxiixi Albukhaari wa Muslim xadiida Caaisha, waxay tihi kaana Caashuuraa yusaamu qabla Ramadaan. Caashuura waxay ahayd mid la soomo Ramadaanka ka hor. Falamaa nazala Ramadaan kaana man shaaa saama waman shaaa aftar. Markuu Ramadaan yimid qofkii doona waa soomayaa, qofkii doonana waa afurayaa. Nabigeenu calayhi salaatu wassalaam wuxuu inoo sheegay sababta loo soomaya maalintaas, sida ku sugan Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdullahi bni Cabaas. Nabigu calayhi salaatu wassalaam magaalada Madiine ayuu yimid, wuxuuna arkay Yuhuudi oo sooman maalinta tobnaad. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam: maa hada alyowm aladii tasuumuunah, maalintan aada sooman tihiin maxay tahay? Faqaaluu hada yowmun cadiim anja allahu fiihi Muusa wa qowmah. Waxay yidhahdeen maalintan waa maalin weyn, Ilahay wuxuu badbaadiyey nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qowmkiisii. Wa gariqa Fircawnu wa qowmuh, waxaana baddu ay liqday Fircoon iyo qowmkiisii. Fasaamahu Muusa shukraa, waxaa soomay nabiyullaahi Muuse calayhi salaam maalintaasi mahadnaq Ilaahay markaa uu mahadnaqayo. Haddaba nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuu soomay maalintaas maadaama Ilaahay uu badbaadiyey Fircoon iyo dhibaatadiisii, Ilahay uu ka badbaadiyey baddii, Ilahay uu ka badbaadiyey Fircoon oo cadowgiisa ahaana Ilahay uu halaagay. Mahadnaq iyo shukri oo arrintaa ka mahadnaqayo ayuu u soomay. Waxay marka yidhaahdeen fa naxnu nasuumuh, maadaama nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu soomay annaguna waan soomaynaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fa naxnu axaqu wa awlaa bimuusa minkum, annagaa idinka mudan nabiyullaahi Muuse calayhi salaam idinka. Nabigu waa soomay calayhi salaatu wasalaam, dadkina wuxuu amray inay markaas soomaan. Kayfiyada loo soomayo waxay tilmaameen culimadu sida Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah fi Alfatxi Albaari iyo Ibnu Qayim Aljawsiya fi Zaadi Almacaad, saddex kayfiyo in markaasi ay ku imaaneyso qaabka loo soomayo. Sida ugu fiican waxa weeyaan oo marka Ibnu Qayim uu sheegay Zaadulmacaadka, wuxuu oranayaa sida ugu fiican waxa weeye inuu maalin ka hormariyo maalina ka dambeysiiyo, yani Caashuuraa maalina inuu ka horreysiiyo maalina ka dambeysiiyo. Sidaas marka xadiid kuma sugna in maalin laga hormariyo maalina laga dambeysiiyo, oo maalinta sagaalaad laga hormariyo maalinta tobnaad laga dambeysiiyo, kooy tobnaad laga dambeysiiyo, xadiid kuma soo aroorin. Laakiin Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhu ayaa sidaas sameeyey, isagaa sidaas sameeyey. Markay culimadu tawjiihinayaan oo ay fasirayaan sababta uu saa u sameeyeyna waxay yidhaahdeen oo ka mid a asbaabaha wuxuu doonayey in markaasi maalinta ka horeyso oo maalinta sagaalaad inuu soomo, maalinta tobnaadna inuu soomo, maalinta kooiyo tobnaad inuu soomo, isagoo markaa sidaa u niyeysanaya saddexdii maalmood oo markaasi bil kastaba sunnada ahayd in laga soomo inay markaa isku waafaqaan ayuu doonayey, oo dhanna uu ka soomo saddexdii maalmood oo bisha uu ka soomi jiray, saddexdana yani ay ugu jiraan yowmu Caashuuraa iyo maalintii ka horreysay. Maxaa yeele waxaa ku soo arooray xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas oo ku sugan fi saxiixayn, nabigu calayhi salaatu wassalaam inuu yidhi: sawmu halaathati ayaamin min kuli shahrin sawmu dahri kulih.
In la soomo 3 maalmood bil kasta waa markaa sanadkii oo la soomay, sanadkii oo la soomay. Ayaamulbiid marka xadiidkaas kuma qaydayo, ayaamulbiid kuma qaydayo. Saddex un ka mid a haddii la soomo ajarkii markaa qofku waa ku helayaa. Imaamu Ashaafici raximahullah kitaabkiisa Al Um wuxuu sheegay inay mustaxabba tahayba in la soomo 3 maalmood oo attaasic waalcaashir waalxaadiya cashar, maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaad iyo maalinta koyo tobnaad inay mustaxab tahay buu sheegay. Laakiin daliil markaa sheegaya saddexdaas ma uu jiro. Ibnu Cabaas ayay ka sugan tahay. Ibnu Cabaasna yacni markaa wuxuu doonayey inay isu raacaan fadliga maalmahan ay leeyihiin oo yowmu Caashuuraa soonka uu soomayo iyo saddexdii maalmoodoo markaasi mashruuca ahayd bisha in la soomo inay isu raacaan buu doonayay, saasuu u sameeyey. Sidaas marka waa kayfiyo yacni markaa loo soomayo. Kayfiyo labaad waxa weeyaan in maalin laga hormariyo, hal maalin in laga hormariyo, weliba maalinta yacni sagaalaad oo taasic iyo caashir lisa soomo. Taasi sunnadaa kusoo aroortay oo axaadiis baa sheegaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumana taasic. Haddii aan joogo oo aan sii noolaado sanadka soo socda, maalinta sagaalaadna waan soomayaa. Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah isagoo fasiraya xadiidkaas fi Lfatxi Ilbaari wuxuu odhanayaa: maa hama bihi min sawmi taasic, hamiga nebigu uu hamiyey inuu soomo maalinta sagaalaad laba macno u aqbali karaa buu yidhi. Labada macno waxaa ka mid ah imaa mukhaalafatan lilyahuud, inuu yuhuud khilaafuu doonayaa, wa huwa alarjax buu sheekhu odhanayaa. Yacni waana sida xooga badan oo raajixa ah weeye, maadaama ayagu ay soomayaan maalinta tobnaad keligeed, si loo khilaafo waxaa la soomayaa maalinta ka horeysa. Maalinta ka horeysa ayaa la soomayaa maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaad. Sidaas si lamid ah ayuu Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala isaguna tilmaamay, oo axaadiis badan waxay tilmaamaysaa in la khilaafo gaalada. Wuxuu oranaya Ibnu Taymiya: nahaa sala allahu calayhi wasalam can atashabuhi biahli lkitaab fi axaadiida kathiira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay yuhuudda iyo nasaarada in la shabaho, axaadiis badan buuna ku reebay. Waxaana ka mid a xadiidka tilmaamaya: lain cishtu ilaa qaabilin la asuumana ataasic. Haddaan sii noolaado, yani markaasi waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaad, oo sagaalaad iyo tobnaad baan isku soomi doonaa si aan u khilaafo, maadaama iyagu maalinta tobnaad keligeed ay soomayaan. Marka maalinta waxaa loogu darayaa mukhaalafatan lilyahuud, waana sida marka xadiidka uu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaa sanadkii ku xigay markuu hadalkaas sheegay ka hor buu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta tobnaad keligeed in la soomo culimadu waxay yidhaahdeen waa makruuh, waana sida ay tasriixiyeen culamaa alxanafiya. Waxay yidhahdeen maalintaas in si gaara loo soomo keligeed waa makruuh bay yidhaahdeen. Kadalika Imaamu Axmed raximah llahu tacaala waxaa markii la weydiiyey, yacni hadalkiisa waxaa ka muuqanaya inuu yidhi waa makruuh in maalintaa keligeed la soomo. Mar hadday makruuh tahay, waxay noqonaysaa sida fiican oo sunnada waafaqsan in maalinta tobnaad iyo maalinta sagaalaad la wada soomo. Haddana waxay ku aadan yihiin sida kolley markaasi lagu wado maalinta jumcaha ah iyo maalinta sabtida ah. Maalinta jumcaha waa maalinta sagaalaad, maalinta sabtidana waxay noqonaysaa maalinta tobnaad bay noqonaysaa. Marka in lagu dadaalo si qofku marka ajarkaasi uu helo, weliba laba dhinac bisha Muxaram oo nabigu ku sheegay caleyhi salaatu wassalaam, saan soo sheegnayba, soonka la soomayo inuu yahay afdalu siyaam bacda Ramadaan. Si arrinkaa loogu helo, si gaaraan loogu helo qofka in loo dhaafo dembigii sii tegey, waxaa fiican inuu qofku ku dadaalo, maadaama bini aadamku uu yahay mid gaf badan. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Bini aadam dhammaantii waa gaf badane, gaf badanahaasi waxaa ugu khayr badan kuwa markaas soo noqoshada badan oo markuu dembi ka dhacaba dembigii kasoo laabta, kuwaasa ugu fiican. Marka qofku inuu ku dadaalo, cidduu markaa gaarsiin karan inuu gaarsiiyo, waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka qof kale khayr tusiyaa, yacni wuxuu la mid yahay qof sameeyey oo kale ayuu ka dhigan yahay, yani ajar buu ku helayaa qof sameeyey Ajarku heli lahaa ayuu helayaa. In maalintaa lagu dadaalo oo laga faa'iideysto ayaa markaa habboon. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.